Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dagaalka Bariga Dhexe. Qodobo aada u xiiso badan ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay in half milyan dad ah ay halis ugu jiraan in ay ku barakacaan bulaacadaha, iyada oo xilli roobaadkan lagu guda jiro marinka Gaza. Xisbullah ayaa in ka badan 340 gantaal ku garaacday gudaha Israa'il. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaasi. Israa'iil ayaa ka hadashay. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Faransiiska ayaa si cad u sheegay in taageero nuuc kasta ah oo loo baahdo ay siinayaan Ukraine. Sidoo kale, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka ayaa isaguna in ka badan 15,000 ka eryi doona ciidamada Maraykanka. Waa maxay sababtu? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn ee muuqaalkeennan aynu ku falanqayn doono. U diyaargarooba kuwan iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag, Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Mar kale ismaqal aragti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in nus milyan qof ay halis ugu jiraan fatahaadaha bulaacadaha xilli lagu jiro roobaadka Qasa, heerkulka qabowguna uu dhibaato u geysan doono kumanaan qof oo nafaqo darro ah. Afhayeenka difaaca madaniga ah Maxamuud Baseel ayaa ku yidhi warbixina ujeediyey Axaddii ayaa sheegay in kumanaan qof oo barakacayaal ah ay saameeyeen fatahaadaha xilligan, waxayna dalbadeen teendhooyin iyo safarro cusub deeqbixiyayaasha gargaarka si ay u gaadhaan halkaasi. Roobabka ayaa khasaare ba'an u geystay teendhooyinkii ay deganaayeen, sidoo kalena waxa ay biyuhu saameeyeen agabkii kala duwanaa ee ay haysteen. Xaaladda hadda jirta waxay muujinaysaa masiibo bili-aadantinimo oo dhab ah haddii faragelin degdega ah aan lagu samaynin, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uu ka codsaday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay si degdeg ah u soo farageliyaan sidii teendhooyin iyo safarro cusub loogu samayn lahaa dadka rayidka ah ee ku barakacay Qasa inta lagu guda jiro xilli roobaadka. Dagaalada xasuuqa ah ee Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Sidoo kalena waxa uu xididada u siibay islamarkaasina barakiciyey dhammaanba bulshadii kala duwaneed ee ku noolaa goobtaasi. Xisbullah ayaa 340 gantaal oo ay ku jiraan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ku riday Israa'il, sida laga soo xigtay raadiyaha ciidamada Israa'iil. 11 qof ayaa ku dhaawacantay, khasaare ba'an oo kale ayuu geystay weerarkaasi gudaha Tel Aviv, iyadoona Israa'iil ay sii wado duqaymaha Bayruut. 340-ka gantaal ee ay ku riday Israa'iil waxa ay ku dhufatay saldhigga ciidamada badda ee Ashdood ee Tel Aviv, waxayna sheegtay in ay bartilmaameedsatay saldhigga ciidamada badda ee Ashdood ee koonfurta Israa'il markii ugu horeysay, iyadoo uuna intaasi ku dartay in ay fuliyeen howlgal ka dhan ah bartilmaameedka ciidanka oo ku yaala Tel Aviv, iyadoo uuna la adeegsanayo gantaallo casri ah iyo duqaymo diyaaradeed. Militariga Israa'iil ayaa ka warbixiyey firiiro dhinaca cirka ah oo laga soo riday bartamaha iyo waqooyiga oo ay ku jiraan agagaarka Tel Aviv. Militariga ayaa sheegay inay qabteen tiro ka mid ah gantaalada lagu soo riday waqooyiga Israa'iil, waxayna intaasi ku dareen in 250 madfac laga soo tuuray. Weerarkan xarumaha militariga Israa'iil ayaa imaanaya kadib markii Israa'iil ay 20 ku dishay weerar ka dhacay bartamaha Bayruut, iyadoo uuna diblomaasi sare oo Midowda Yurub uu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo. Weeraradana ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 11 qof oo ku jiro nin xaaladiisu ay aada u adag tahay, sida ay caafimaadku sheegeen. Waxayna imaanaysaa maalin kadib markii Israa'iil ay dishay ugu yaraan 29 qof weerar ay ku fuliyeen bartamaha Bayruut. Ugu yaraan 66 qof oo kale ayaana ku dhaawacmay, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka dadweynaha ee Lubnaan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaana dhaleeceeyey kuna tilmaamay weerar lagu qaaday dadaalada xabad joojinta ee Maraykanku uu hogaaminayo, isagoona ku tilmaamay fariin toos ah oo dhiilo leh oo diidaysa dhammaanba dadaalada iyo xiriirada socda si loo dhammeeyo dagaalka.
Wasiirka arrimaha dalka Faransiiska ah ayaa sheegay in taageero nooc kasta oo loo baahdo, xitaa haddii ciidamada dalka Faransiiska looga baahdo in ay ka qayb galaan dagaalka Ukraine, ay siinayaan, isagu oona taasi ku sababeeyey in ay amnigoodu halis ku jiro. Isagu oona hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Kilomitir kasta oo laba jibaaran ee Ukraine waxaa ku socda ciidamada Ruushka. Tani waxa ay la micno tahay in khatartu ay Yurub uga soo dhammaatay in ka badan kilomitir laba jibaaran." Hagaag, wargeys lagu magacaabo The Times ayaa sheegay in 15,000 oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka laga saarayo ciidamada Maraykanka. Shaqada ugu horeysa ee madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump uu qaban doono ay taasi tahay. Haddaba wargeyskan The Times waxa uu sheegay in maalinta ugu horeysa ee shaqada uu soo galo Donald Trump uu shaqada ka eryi doono 15,000 oo ka mid ah ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo bedelay jinsigooda. Sidoo kale isla maalintaasi waxaa la sheegay in la meel marin doono qawaaniin sheegaysa in aanay ciidanka ka mid noqon doonin ragga iyo dumarka aaminsan in ay jinsigooda bedeleen. Saaxiibayaal, xaalad kasta oo kasoo korodha Bariga Dhexe iyo wararka caalamka halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan baraha kala duwan aanu ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka iyo Facebook-a. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe saar channelka, na soo follow gare, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada.